Caliy bin Abi Taalib radia allaahu canhu, Sayid Cali malabka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: afar shay haddaad isku dartuu yidhi, afar shay haddaad ruuxa biniaadanka uu isku daro, cudur kastoo bini'aadanka ku dhacaa lagu daaweyn karaa. Wuxuu yidhi haddaad biyo intaad soo qaadta xareeda soo horisa, biyaha maaha kuwa kale, macnaha ceelasha laga keenay. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan buu Ilaah yidhi. Samada waxaan ka keenaa biyo barakaysan. Biyaha markay xareedda yihiin ay da'ayaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay biyo barakaysan yihiin. Kuwaasaad hoorisay oo weel ku soo horisay, qur-aan baad ku akhriday, biyihii iyagaabaad qur-aan ku akhriday. Qur-aanka markaad ku akhriday, meeqa shay baad haysaa? Laba shay. Labada shay ee kale waxaa weeye, islaanta adiga aad qabto meherkii ay kugu lahayd qayb ka mida hadday kugu cafido, shilin iyo 100 iyo 2 iyo waxay kugu cafidayba intaad qaaddo yaad malab ku soo iibini saafi ah. Malabkii isaga ahaa iyo biyihii qur-aankaad ku akhriday yaad isku dari. Wuxuu yidhi cudur kastoo bini aadamka ku dhacaa lagu daaweyn karaa. Cudur kasta, afartaas shay haddii laysku daro, islaanta meherkeedii iyo malabkii iyo qur-aankii iyo biyihii xareeddaabaa meeshaa ku kulmay, waa afar shay. Afartaas shay markii laysku daruu yidhi, cudur kastoo bini aadamka ku dhaca waa lagu daaweyn karaa buu yidhi Sayid Cali radia allahu canhu. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, daawada sideedaba bini aadamka lagu daaweeya waa saddex shay buu yidhi. Ashifaau fii alaaa, caafimaadku saddex shay buu ku jiraa: toobinka baalka la yaahee la istoobo, iyo malab la kabadoo la cabo, iyo dab la isku dhajiyo. Saddexdaa markuu nabigu sheegay, waanhaa ummatii can ilkayi buu yidhi, ummaddayda nabigu waxaan ka reebahayaa inay isgubaan, waan ka reebay buu yidhi. Saddex shay inay daawo yihiin wuu sheegay. Xadiidka kale Jaabirna saas ah: in kaana fii shayin min adwiyatikum khayr, haddii shay daawooyinkiina aad isticmaashaan ay khayr ku jiro yidhi. Xadiidka Bukhaarigu ku yaallaa, Jaabir bin Cabdillahi baa warinaya. Waxyaalahan isku daawaysaan oo dhan hadduu khayr ku jira buu yidhi, saddex shay buu sheegay khayr ku jiraa. Waa maxay? Waa toobinka bahalka la yaha, iyo malab la cabo, iyo dab la isku dhajiyo. Wuxuu yidhi: wamaa uxibu an aktawii buu yidhi nabigu. Fiir, wuxuu daba dhigay, ma jecli aniga inaan isgubo. Macnaa dabka jidhkan aad ciqaabaysaa la diidan yahay. Jidhkan yaa ciqaabi kara? Ilaahay keliya subxaana wa tacaala. Dabka aad ku dhajinaysa waa wax xanuun kulul, sidaa daraaddeed ciqaabta isagoo daawaa yaa waxaa lagu leeyahay jidhkan yaad u gubaysaa. Maadaa ruqsad laguu siiyey jidhkan inaad gubta ruuxa biniaadanka? Ciqaabtaasaa laguu diidan yahay, laakiin inuu daawo yahay nabigeennu wuu sheegay. Xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay: calaykum bishifaa'ayni, war laba shay isku daaweeya buu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayh, alcasal waalqur'aan buu yidhi. War malabka iyo qur-aanka isku daaweeya, labadaba daawo weeye. Macnaa waxaa weeye waxyaalaha dadka, xadiidka isagana Ibnu Maaja baa soo saaray, sanadkiisuna waa xadiid saxa oo fiican. Marka waxaa la rabaa macnaa Ilahay qur-aanka markuu ka hadlaya meherka naagtaada ay kuu dayso, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an, si wanaagsan oo raaxa leh u cun baa lagu yidhi. Xoolaha ay islaantaada kuu daysaan hadday meherka kuu dayso, meherba lama siiya hadda, meherkii baaba lagu dhibaa, dhowaan baa lagu murmi. War odaygu horta meherkii ma bixiye, ma bixin. War waa dayn lagugu leeyahay, wayna kugu daahira, hadda iska bixi.